Xisbullah ayaa waxay soo bandhigtay qariidad dagaalka halka la kala joogo xilligan, taasoo la yaab ku noqotay dad badan oo Israa'iiliyiin ah oo lahaa ciidankiinu wuxuu ka dhex dagaalamayaa gudaha Lubnaan, laakiin qariidadda waxaa ku cad tuulo ka mid a Lubnaan inay geli laayihiin oo ay qabsan laayihiin. Way soo galaan, waa laga saaraa. Haddaba marka qariidadaas waxaa laga baahiyey telefishinka Aljaziira sida hadda inta aag ay joogaan ciidanka isku hor fadhiyaan, xuduudka leynkiisa halka ay ka joogaan. Haddaba intaynaan qariidada u gudbin, marka hore warbixin ay Aljaziira ka qortay hadalkaas ayaanu idinla wadaagaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoraya warbixin uu leeyahay qeybta howlgallada muqaawamada islaamiga ah, garabka militariga ee Xisbullaahida Lubnaan ayaa waxay sameeyeen tafaasiil cusub oo ku saabsan dagaalka, halka la kala joogo, dagaalyahanadooda halka ay joogaan iyo ciidanka Israa'iil halka ay ka joogaan. Goobaha furmaha hore ee dagaalka ayaa lagu cabirayaa qariidada koonfurta Lubnaan dagaalka ka socda. Haddaba warbixinta marka waxaa sidoo kale lagu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay weli geli laayihiin Lubnaan. Ciidanka gumaystaha Israa'iil, ayaa lagu yiri warbixinta, umaysan suuragelin inay xukumaan oo ay qabsadaan qeyb ka mid ah dhulka Lubnaan, xataa haddii ay tahay hal tuulo. Waxaana la sheegay inay halkaa kala kulmeen khasaaro xoog leh. 23-kii Sebtembar ee lasoo dhaafay waxaa sii xoogaystay weerarka Israa'iil ay ku qaadaysay dhinaca cirka gudaha Lubnaan. Waxay isku dayeysay inay ciidamadeeda dhulka geliso halkaas. Haddaba muddo bila oo hadda laga joogo arrintaas ayaa waxaa la sheegay in Israa'iil ay ku dhici weysay inay xataa qeyb ka mid ah hal tuulo ay ka qabsato dhulka Lubnaan. Wixii la idiin sheegay, wixii ciidankiinu sheegay, wax ka jira ma jiraan, saasay leeyihiin Xisbullah. Waxay leeyihiin xaqiiqda waatan, 23-kii Sebtembara isfara saarnay, maanta waxaa la maraa Oktoobar 25, waa hal bil iyo 2 maalmood. Hal bil iyo 2 maalmood wax ay ka galeen xuduudka ma jirtaan le. Way soo weeraraan, way soo galaan, waa la jibiyaa, way soo galaan, waa la jibiyaa. Waa tii xalay 57 askari oo saraakiil iyo wax walba lahaa naga dhimata ay lahaayeen. Marka Xisbullah waxay leedahay xaqiiqda waa tan, ciddii rabta ha timaado, meeshaasay taagan yihiin nimankan, halkaas waa noo soo dhaafi lahay. Way soo weeraraan, way soo galaan, laakiin waa la jebiyaa, meeshoodaa lagu celiyaa. Hal tuulo oo Lubnaan ka mid ah way qabsan laayihiin yidhahdeen. Taasaa marka waxay noqotay faankii tirada badnaa iyo nimankanu saanaa samaynaa, ciidan khatara haysanaa, waa shiiqeen shib. Haddaba marka qariidada la yaab kale ee saakay warbaahinta aada uga hadlaysa haddaan idinla wadaago. Haddaba sida aad arkaysaan, meesha cad ee askartu taataagan tahay sida sawirka laga cabiray waa dhanka xuduudda Israa'iil. Dhanka kale ee kalarka kale ee ahna waa xuduudka Lubnaan. Marka shan meelood ayaa hadda waxay tahay meelaha ay mar walba ka weeraraan Lubnaan inay galaan markay rabaan. Haddaba waxay leeyihiin Xisbullah aaggaasay joogaan, xuduudkooday soo dhaafi laayihiin. Meelaha waxaa ka mid ah, haddaynu ka biloawno dhanka midigta ah, deegaanka la yiraahdo waxaa ka howlgasha guutada la yiraahdo 210 ee ciidanka Israa'iil ayaa ka howlgasha. Deegaankaas waxaa la yihahdaa Almixwar Alkhamis, jabhadda macnaha dhanka shanaad oo aagga shanaad waaye. Marka dhinacaas waxaa ka joogta guuto la yidhaahdo 210, way dhaqaaqi laadahay, xuduudka way dhaafi laadahay. Waa tahay dhanka afraad, Almixwar Araabica la yidhaahdaa. Almixwar Araabic waxaa iyana ku sugan guutada 98 Ee ciidanka Israa'iil iyaduna xuduudka way dhaafi la'dahay. Haddaba waxaan u gudbaynaa dhanka kale oo iyaduna guutooyinku ay ku sugan yihiin. Dhankan waxaa la yihahdaa Almixwar Athaalith. Guuto gooni ah ma joogto, laakiin waxaa aada uga howlgalaa guutada 91. Marka guutada 91 ayaa halkan iyaduna Almixwar Athaalith ka shaqaysa oo ka dagaalanta, iyaduna xuduuday dhaafi laadahay. Almixwar Thaani ama qeybta labaad, aagga labaad, waxaa ka dagaalamaysa guutada la yidhaahdo 36 ee ciidanka Israa'iil ka tirsan. Iyaduna xuduudka ayay dhaafi laadahay sidaa arkaysaan. Halka ugu ballaaran waa dhanka xeebta oo ay rabaan inay ka galaan, oo markaa la leeyahay Almixwaru al Awal, waa meesha koowaad ay xoogga saareen. Waxaa halkaa ka dagaalamaysa guutada la yidhaahdo 146 oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waa ujeedaan shan guuto oo dabaabaadkood wata, helikobtaradood wata, diyaaradaha dagaalka ay saacidayaan ayaa shan aag saas ugu jira. Guuta dee waxaa yaqaanaa dadka militariga iyo askarnimada soo maray inta tiradoodu ay la eg tahay. Kollay ma sahlana, waa ciidan fara badanaa leeyahay ciidankaasu. Marka weliba aada u hubaysan, hubkii ugu dambeeyey Maraykanka iyo reer galbeedka lala daba taagan yahay, shan aag ayay jilbaha u aaseen nimanka Xisbullah. Marka ragga khubarada waxay yidhaahdeen sheekadanu sheeko caadiya maaha. Ciidanka meesha ku jiraahi oo nimankan shanta guuto jilbaha u aasay ciidan qabsan kara waayo shimaal Israa'iil oo dhan, macnaha waqooyiga Israa'iil oo dhan. Kuwaan inta soo jebiyaan ayayba ay qabsan karaan, sababtoo ah shan guuto oo midiiba marku soo weeraraysa, haddaad inta difaac u gashay aada mar walba soo cayrsato, xuduudka markay keenaan way ka joogsadaan. Hadday gudaha usoo dhaafaan way soo gelayaan, waa la soo cayrsanaa nimankan. Marka guutooyinka halkaa ku sugan waaba guutooyinkii ugu tababarka fiicnaa Israa'iila la geeyey meesha. Firqooyinkii kala duwanaa, macnaha guutooyinkii nambarada khatarta ah watay oo nimankii militariga ugu halista badnaa lagu leeyay. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Bal idinkuna saa ula socotaan meeshu maalin walba waxaan idinkaga sheekayno waxa rasmiga ee ka jira inaa ogaataan. Qodobka kale ee barnaamijka saakayo Jimcahan idinkugu soo gudbinayo waa baaq ay direen Xamaas. Sidaad ogtihiin, muddo 20 maalmood Israa'iil waxay go'doomisay oo ay garaacis ku haysaa oo ay dhibaataynaysaa dadka reer Jabaaliya. Jabaaliya waa la baabi'iyey dadkeeda, boqolaalaa la dilay, qaar badanna waa la dhaawacay. Isbitaal ha dhihin, masaajid ha dhihin, guri ha dhihin, meel fiyo male. Laakiin Jabaaliya muqaawamadeedu waxay ku guulaysteen inay cagta soo dhigeen militarigooda. Xataa generaalkii ugu sarreeyey waa la dilay Israa'iil.